Waxayna muujinaysaa farxaddayna ka muuqatay iyo jahada dalkeennu aaday. Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladdu wuxuu u taagan yahay dowladnimada casriga ah, wuxuuna dib idinku soo celiyey xuquuqdiina dastuuriga ahayd ee aa lahaydeen. Idinkana waxaa la rabaa inaad qaadataan oo dalka aada hoggaamisaan oo madaxda idinka soo baxdo. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, kooxda ku shiraysa Kismaayo jahwareer siyaasadeed baa haya, jahadaa ka lunsan. Waa maqlayseen ereyadoodii, wuxuu ahaa wax qarannimada kullidiya oo midnimada iyo wadajirka dhaawacaya. Xisbiyo siyaasiya waa la ogol yahay inta halkan joogta oo doorashada ka qaybgalaysaana ah xisbiyada mucaaradka ama mucaaradka jira. Xagga kooxaha iskugu tegey way jahwareersan yihiin, qarannimada unbayna ka hadlayeen. Maantana qof inuu qarannimadii ku gorgortamo oo yidhaahdo haddaan kursiga laysiin waa la kala tegayaa ama qarannibaa baaba'aysa, beentood weeye, ma baaba'ayso.